Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee ugu waaweyn Somaliland. Waxaana suldaanka ugu horrayn weydiin doonaa bal hadda in uu faahfaahin dheeraada naga siiyo arrintan wadahadallada ee madax dhaqameedku ay doonayaan in ay ku biiraan oo lagu daro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waan idinka mahad celinayaa bahda Sahan TV iyo weriye Bedri Koosaar Maxamuud. Xogtan maanta aad ii soo doonteen iyo waraysiga kan waa dhowahay, waan idinka mahad celinayaa. Ummadda islaamkana dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha aad weydiisay ee aanu dhowaan ka hadalnay waxa uu daarnaa iyo ujeeddada nuxurka dulucda ku jirtay, haddaan si kooban u hadlo, hadalkaygu sumad buu lahaa, waana duuban yahay, walow turjumaado fara badan laga bixiyey oo kala nooc nooc ah, haddana yacnihii af Soomaali cad oo qeexan oo waadaxa buu ahaa oo ummadda aan ugu soo bayaamiyey oo aan lahayn wax qadafa iyo wax la odhan karayo deelqaaf, oo xeerarka iyo qawaaniinta iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wax ku lidi ahay kumay jirin horta haba yaraatee, oo meelka dhac ku noqonaya qarannimadeenna, oo meelka dhac ku noqonaya dadnimadeenna, maadaama aanu nahay ummaddii karaamada ummaddan xambaarsanayd ee madax dhaqameedkii karaamada ummadda laga urinayey. Waxaan ka hadlay mawduucaas, waxaan kaga jawaabay waa arrin baarlamaaniya oo baarlamaankeenu muddo hore dabarka ka jaray, oo uu yacnihii wadahadallada Somaliland baneeyey, oo wadahadallo hore Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadleenna hore u soo dhaceen, in la sii xoojiyo ayaabaan ka hadlay. Waxaan xusay oo hadalkayga ku xusnaa oo ah ku jirtay xukuumadda ayaa naga matalaysa oo naga mas-uula, waa kala hadlaynaa haddaan madax dhaqameedkiina haynaanu doorkayga ka qaadanaa ku jirtay. Waanu ku xusnay xukuumadda, waanu ku xusnay baarlamaanka, qadiyaddu sidii ay u socotay, geedi socodkay soo gashay baanu ka warramay. Ha yeeshee Soomaalidu waxay tiraa dayaxiyo dugsigu isku toosana, tafaasiil kalea laga bixiyey, meelo kalea loo leexiyey, yacnihii waxyaabo fara badan baa dib feedbackii dambe nagu soo noqday, waxyaabo badan oo aanan jeclaysan ayaaba ragga qaarkii rag kooban ka baxayey. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, inay sii socdaan maan xoojinaynay in la wada hadlo oo yacnihii dalka gartiisa iyo nidaamkiisa iyo dawgiisa la mariyo oo hore loo sii wado geediga, isla mar ahaan taasina laga madhadhaliyo qadiyadda weyn ee madax bannaanida iyo howlaheeda iyo masiiriga, howlaha masiiriga miiska lala tago, in miiska lala tago.
Suldaan, arrinta dadku si weyn u hadalhayaan waxay tahay arrinta ah in madax dhaqameedku soo jeediyeen in lagu daro wadahadallada. Marka arrintaas bal hadda sharaxaad naga bixi.
Waxay taasi ahayd runtii baylaha noo muuqatuun bay ahayd, baylaha la wada leeyahay, maadaama aan hogaamiyayaashii bulshada nahay oonu ummadda mujtamaca arrimahooda daneeyayaasha koowaad ka nahay, oo aanu yacnihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta daneeyayaasha koowaad ka nahay, waxaanu doonaynay inaanu meeshaasi baylaha noo muuqateen bay ahayd. Ha yeeshee waxa weeya waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, si fiican oo waadaxo wanaagsan baan uga hadalnay oo aan uga hadlay yacnihii waxa weeye markaa halkaa arrintaas saase.
Waaye in suldaan, dad badan waxay leeyihiin madaxdii dhaqankee waaweynaa, gaar ahaan adiga ayaa si gaara farta lagugu fiiqaya oo la leeyahay waa suldaankii madaxweynaha Xasan isaga laftiisa. Waxaa la leeyahay markaa salaadiintiyaa dhabarka taabtay arrinta kan. Markaa bal adigaa miisaan culus lagu saaraya oo la leeyahay maadaama suldaankii madaxweynahana yahay, madaxweynihii bay kala tegeen, maxaa siya? Bal ummadda taa u sharax.
Waa su-aal fiican oo muhiim ah. Fulaxantiiba moogaa la yidhi. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiin, xaashee nin libinkaa xisiiyey xumihii waa yaabe. Anagu harya habeenba waxaanu u taagannahay oo aanu u shaqaynaa mujtamac iyagaa reer Somaliland oo aanu karaamo ku leenahay, oo aanu ku leenahay sharaf ku leenahay.
Oo aanu tiqad ku leenahay oo aanu dhex fadhinaa, u adeegnaa, heegan buuxana u nahay 24-ka saacadoodba inaanu danahooda iyo rabitaankooda ka turjinno. Markaa ninka le dhabarkaa la taabtay, arrintaasi waa been aan saliya raatoona lahayn. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii loo soo maray baanu ognahay, xogogaalla u ahaa. Cid dhabarna taaban kartaana haba yaraatay ee ma jirto. Beenta iyo huhaada meeshaa la isla dhex marayo ayaabay ka mid tahay in nalagu xajiimeeyo, la weeciyo hadalka iyaga. Laxjeclada koowaad baa nagaga jirta. Qarankan xinjir baa loo soo maray, dhayal dhayal laguma helin maanta madax bannaanida iyo gobonnimada aynu harsanayno. Howlaha qarankana kow baanu ka nahay. Madaxweynahay noqotay miya? Maxaa arrinkaa ka siiya? Waa madaxweynaheennii aynu doorannay. Run ahaantii dee waa madaxweynihii qaranka, waana nahay suldaankiisii. Waxa weeyaan arrintaa iyada ah wax alliyaalo wax maanta anigii madaxweynaha wanaag iyo sharaf iyo tixgelin aan hayn oo na dhex yaallaana haba yaraatee ma jirto. Waananu ku garab taaganahay inaanu howlaha ummadda la wadno wixii doorkayga ah.
Suldaan, waad og tahay madaxweynaha Somaliland dhowaan uu idiin jawaabay. Waxa uu sheegay in madax dhaqameedku haddii ay dhaqanka ku eekaan waayaan, wixii uga soo baxaa ay arrintaas aanay iyaga dowlad ahaan ay wax ka qabanayaan. Markaas sideed hadalka madaxweynaha u aragta?
Guud ahaan waxaan u arkay hadalka madaxweynaha, horta sawirkaasi sawir dahaba buu ahaa. Yacni markaad eegto ayagoo garba siman oo golayaashii qaranka oo dhana, ayagoo hareeraha ay ka taagan yihiin axsaabtii mucaaridku, saddexdii golo qaran oo bartanka ku jira, inay sidaa inoogu wadaan baan horta marka hore iyaga usoo jeedinaya. Bal horta saa gacmaha laysku haysto oo yacnihii meel looga soo wada jeesto arrimaha iyo danta wixii masiiriga ah. Hadalka madaxweynuhu, yacnihii arrinkaa qodobkaa aad leedahay madax dhaqameedku waa inuu shaqadiisa ku ekaadaa, shaqadeedu waa badan tahay, waana soo dhaweynaynaa. Dee waa hadal madaxweynaheeni yidho, waa soo dhaweynaynaa. Hadduu madaxweyne noo hanjabayna, dee waa madaxweynaheeniyo ya waxa weeye waa subag xeero ku darto, sina uma xuma. Waa anagu yacnihii maanta waxaanu doonaynaa inuu shaqeeyo, in dalkan iyagoo gacmaha saas ku haysta mar walba u shaqeeyaan ummadda. Yacnihii waananu ku diirsanay arrinkaasi maalintii dhasoole wixii aanu ka hadlaynayna diyaar baanu nahay buu yidhi. Almuhiim waxaanu diyaar baanu u nahay buu yidhi wadahadalladii, waana ka qayb gelaynaa, garteedana waa akhrisanaynaa, taasaan uga fadhinaa insha Allahu bismillahi kariim, ummadduna ka sugaysaa.
Bulshada Somaliland aad ayay dee ugu wareersan tahay marka la eego dhinaca xukuumaddoole salaadiidu siyaasadda ma geli karaan iyo idinkoo leh wadahadaladii hana laga qayb geliyo shacabka. Ugu dambayntii maxaad leedahay idinku jaha wareeray?
Shacbiga waxaan usoo jeedinayaa saqiirow kabiir, waxaan leeyahay shacbiga weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay gacmaha is haystaan, kala shaqeeyaan wanaagga. Maanta waxaynu maraynaa wakti adag baynu maraynaa oo xasaasi ah, inay ka digtoonaadaan wixii wiiqaya wadajirkooda iyo wanaaggooda iyo walaalnimadooda ayaan uga digaya insha Allahu, kala dardaarmayaa. Waxaa kaloon u sheegayaa qof walba rayi waa dhiiban karaa. Rayiga uu dhiibanayaa waa inuu noqdaa rayi caafimaad qaba, waa inuu noqdaa oo asluubaysan, isla mar ahaantaana aanay inala fogaan. Hadalka wanaagsan waa sadaqa baa la yidhi, hadalka xunna waa cuqubo. Ilaahay cuqubada haynaga hayo. Qof walba fikirkiisa si saliima ha u soo dhiibto insha Allahu bismillaahi kariim. Annagu doorkoodii oday ahaan iyo sharaf ahaan baanu jeclay inaanu ku matello. Haddii dee naloo gartana waa ahla wasahlan, haddii naloo garan waayena waa fadhiyaynaa, ummaddaydaanu dhex fadhiyaynaa, halkaanu sharafka ku lahayn baanu dhex fadhinaa. Waxaan usoo jeedinaya inay gacmaha haystaan, inay maanta ka digtoonaadaan, ka taxadiraan waxyaabaha ifi akhraba u shaqaystaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa aafaadka dhacaya iyo maanta cudurrada faafaya adduunka ku jira inuu Ilaahay ummadda islaamka oo dhanna ka dulqaado, Ilaahayna ina hareer mariyo, boggeynana barcadallaha isku mariyo.
Su-aashayda igu dambaysaa, inkastoo su-aalo badan oon ku weydiin lahaa oo dhanka siyaasadda aad ka cudur daaratay, haddana ugu dambayntii waxaa la yidhaahaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadda muddo jirtay, dad badani sidaa ay wax u wada way diidan yihiin.
Waxaana farta lagu fiiqaa oo la idhaahaa Suldaan Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii dad badan kula teliyey in ay dowladda madaxweynaha doortaan, arrinkiina kama hayna bay dad badan yidhaahaan. Ugu dambayntii, sideed u aragtaa qaabka hadda dalka uu u wado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Bismillah, waa dhab, door muhiim aanu ka soo qaadanay markii dhisitaankii madaxweynaha. Xaajo nin la tooso baa nin la tuurna lama tiraa Soomaalidu. Waxa weeyaan in badan oo ku qanacsanna waa jirtaa, in saluugi kartaana waa jirtaa habsocodka howlaha uu qabanayo. Laakiinse waxaa muhiima maanta dee dal yaroo curdinaynu nahay in wax la yabyabo, in la isku dul qaato, iyo insha Allahu bismillaahi kariim in dee si fiicanna wax waa loo wadaa maanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkaa bayr kama qabno oo maanta waa la shaqaynaya taagaynu leenahayba. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa dee isagana inuu Ilaahay ku xil tiro meesha iyo hawshaa waajibaadka ummadda u hayo. Ummaddana waxaan leeyahay kolley insha Allahu bismillaahi kariim wax halala qabto, halala shaqeeyo, maantaba halala shaqeeyaan taaganahay. Wixii ku qalloocay oo qadafana dee waa ka qabanaynaa, waana la saxaya, waana la sixi karaa.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eeg waraysi kooban oo aan la yeelanayay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah madaxda dhaqanka waaweyn ee Somaliland. Intaan waraysi ka la mida dhankayga kulmi doona haddii Rabbi idmo, nabadgelyo.